Ciidamada militariga Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus militari oo ay ku jirto rasaas toos oo ay ku ridayaan biyaha iyo hawada ku hareeraysan jasiiradda Taiwan, sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha Khamiista maanta, isagoo intaasina ku daray in dhoolatusku uu dhammaan doono 12-ka duhurnimo maalinta Axadda. Dhoolatuskan ayaa imanaya maalin kadib booqasho afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanku ay ku tagtay jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan oo ay Beijing u aragto dhul Shiinaha ka tirsan. Saraakiisha Taiwan ayaa sheegay in dhoolatuskani uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda Qaramada Midoobay, isla markaana uu Shiinuhu duulaan ku qaadayo hawada sare ee Taiwan, ayna caqabad toos ah ku yihiin hawada iyo baddeeda. Xisbiga talada haya ee Taiwan, Democratic Progressive Party, ayaa sheegay in Shiinuhu uu wado dhoolatus uu ku sameynayo marin-biyoodka ugu muhiimsan uguna mashquulka badan caalamka iyo dariiqyada duulimaadyada, taasi oo ah dhaqan aan mas'uul ahayn oo sharci darro ah, isagoo si kulul u cambaareeyey dhoolatuskaasi ay afhayeenka golaha wasiirada Taiwan. Wuxuu sheegay in websaytyada wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ay soo weerareen kooxo jabsaday. Pelosi waa qofkii ugu horreysay ee Maraykana ee booqda Taiwan muddo 25 sano ah, ayaa ammaantay dimuqraadiyaddeeda, waxayna ballan qaaday taageerada Maraykanka, iyadoo intaasina ku dartay in cadhada Shiinuhu aysan ka joojin karin hogaamiyayaasha adduunka inay u safraan Taiwan. Shiinaha ayaa u yeedhay safiirka Maraykanka ee Beijing si ay uga mudaharaadaan booqashadeeda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.